Hadda ka hor baa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkooda waalan dhegaysta. Ma maqasheen warkaas? Aniga marka mid kalaan ku darayaa. Soomaalidu waa dalka keliya, waa dadka keliya dadka waalwaalani xukumaan. Codkaygu xooga waa xiran yahay, wax badan codka ma gaarsiin karo, laakiin alkelima uun maadaama sheekhu igu khasbay maan dhihi. Ma taqaanaan marka u horraysa halkan waxaan ku fadhinaa magaalada Nairobi, dalkan Kenya. Nabadgelyadan aan dacwadan iyo diintan iyo khayrkan aan ku gudanayno, bacdallaahi waa dowladda nidaamkan iyo amnigan iyo xorriyaddan dadka ku kala hagaysa oo u soo jeeda baan ku fadhinaa meesha, dowladdaan ku fadhinaa. Marka horta waa u mahad celinaynaa, halkan waa uga mahad celinaynaa bacda shukri illaahi dadka reer Kenya dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala degganaantiisa iyo nabadgelyadiisa iyo xasilloonidiisa iyo khayrka dadka muslimiinta ay ku haystaan Allah u siyaadiyo, Allah inoo daayo, Allah noo siyaadiyo. Int midda labaad waxaa weeye, weligiin ma aragteen idinku cisbitaalka ama xabsiga ama markaska la geliyo dadka waalwaalan? Qofna ma tegin idinka idinka mid ah ma tagteen ama ma sawirsan kartaan? Dadkaasoo meel laguma hayo, meel baa lagu hayaa. Ka warrama dadka cisbitaalkaas ku jira ee dee sidaas xaaladoodu noqotay, haddii iyaga inta la soo daayo dowladdan Kenya loo dhiibo, ka warran militariga, ciidanka, xukunka, wasaaradda, baarlamaanka, haddii iyaga loo dhiibo ka warran, fadhi karina meesha? Maya. Hadda ka hor baa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkooda waalan dhegaysta. Ma maqasheen warkaas? Aniga marka mid kalaan ku darayaa. Soomaalidu waa dalka keliya, waa dadka keliya dadka waalwaalani xukumaan. Ha iska qabtaan inta miyirka leh, inta miyir kale, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. War dad miyir qabaa dagaalka ma wadaan, dad miyir qabaa dawlad ma hayaan, dad miyir qabaa meesha idinma joogaan. Ee intiina miyirka qabtaa intaan waalan ha laqa qabto, ha la daaweeyo, meel ha la geliyo, markaasaad noolaanaysaan. Bilahi towfiiq.